الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Annagoo ah guddiga masaajidka jaamaca magaalada Caynaba, waxaanu halkan bulshada kula wadaagaynaa soo dhoweyn aan u sameynayno culammada ka timi magaalada Burco ee u socotay inay dhigaan cilmi dowro cilmiyeed muddo 7 casho ah soconaysa, taasoo bilaabmaysa maanta Axaddan maanta, socona doonta muddo 7 casho ah. Dowladaas ay wadaan culimada uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Aada iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa annagoo ah guddiga masaajidka, culimo ahaan iyo reer Caynab ahaanba aada iyo aad ayaanu idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Bulshada kale ee gobolka ku dhaqan iyo degmada gudaheedana waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan dowra cilmiyeedda 7 casho soconaysa, taasoo ah fursad dahabi ah, maadaama iskuulladina fasax yihiin, maxadadii iyo meelihii kale lagu mashquulina ay fasax yihiin. Aada iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan dowra cilmiyadda bilaabaysa maanta oo Axada, insha Allahu tacala. 7 cashaan laga faa'iidaysto oo toddobaadkaa la fadhiisto, qof kasta oo wax akhriyi karaya iyo qof kasta oo wax dhigan jiray iyo qof kasta oo ku nool magaalada Caynaba inuu ka qayb galo ayaanu aada iyo aad ugu boorinaynaa. Marka insha Allah soo dhawaada culamada, waxaa soo dhawaada bulshada dhegeysan, waxaa leeyahay soo dhawaada. Iyagaa inoo sida manhajka la dhigayo iyo markaa duruusta iyagaa inoo sida, waxba kharashka naga bixi maayo xagga duruusta. Waxaa lanaga codsanayaa inaynu fadhiisanno oo dhegeysanno kutubta ay dhigayeen dhammaanteed iyagaa sida. Sidaa daraaddeed walaalayaal laga faa'iidaysto. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa culamo ahaan, masaajid ahaan, gobol ahaan, degme ahaan. Soo dhowaada doctoorka iyo culamo kale.
Guddida jaamaca Caynaba Macalin Xirsi gacanta ku haysa, waxaanu soo dhoweyneynaa dowladda uu wado sheekhulbeledka Xasan Sheekh Cali Warsame, Ilaahay khayr ha siiyo. Aada iyo aad ayaanu u soo dhoweyneynaa iyo culimada kale ee la socotaba. Waxaanu dadweynaha gobolka Saraar ama degmada Caynaba aanu ugu baaqaynaa in ay iyaguna arintaa ka qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan. Dowladdaa soo soconaysa usbuucan aynu ku jirro ay soconayso. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa culimada iyo doctoorkaba, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa in laga faa'iidaysto.
Haddaba marka koowaad culimmada waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada iyo cid kasta oo dowladda ka soo qayb gashayba. Waxaan uga gudbaynaa oo dowladda waxay noo furantay kelmaddii si inoogaga warramo dowladda iyo ahamiyaddeeda iyo qiimaheeda iyo arrimaheedaba Sheekh Maxamuud Cabdikariim, falyatafadal asheekh.
Insha Allahu tacaala ku talagalnay waxa inay ahayd maanta inaanu furno insha Allahu tacaala dowradii cilmiyeedka ahayd aanu ugu talagalnay biidni illahi tacaala inay ka baxdo masaajidkan barakaysan Jaamicu Macalin Xirsi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ubadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo duriyad wanaagsan biidni illahi tacaala. Waxaynu awalan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaynu kelmad mahad celinaa insha Allahu tacaala aynu u mahad celinaynaa oo siinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladdan biidni illaahi tacaala, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida masaajidka Sheekh Maxamed Macalin Xirsi biidni illahi tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, wixii ula baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u labalaabo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, wuxuu la hadhayna Allah u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Iyaga iyo guud ahaanba bahda masaajidka saasaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale insha Allahu tacaala iyagana aynu mahad celin doonaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba ee runtii sida fiican noo qaabilay, shaqaalaha masaajidka iyo si guudba reer Caynaba oo ka soo qayb qaatay biidni illahi tacaala dowladdan. Intaa kadib dowladda runtii cidda insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doontaa waa cidda halka aad ku aragteen magacyadoodii biidni illahi tacaala, oo uu dhakhtarku ugu horeeyo Dr Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame xafidahu Allahu tacaala, iyo culimmada kale ee markaasi la socota biidni illahi tacaala. Muddo yaroo kooban iyo kutub aada u nafci badan ayaa biidni illahi tacaala lagu qaadan doonaa.
Idinkoo markaa afka culimmada iyo hortooda biidni illahi tacaala cilmigan ka qaadan doonaa. Sida horeba iclaanku ugu baxay, biidni illahi tacaala kutubta masaajidkan ayaa lagu bixin doonaa ardayda, waana biidni illahi tacaala si bilaasha ayay ardaydu ku qaadan doonaan. Laakiin waxaa jiri doona insha Allahu tacaala xaadiris la isxaadirin doono insha Allahu tacaala xiisadaha dhexdooda iyo xiisada u dambaysaba, si arday kasta oo markaa waxa weeye uu noqdo arday dowladda ku tirsan oo multasima insha Allahu tacaala. Intaa waxaanu ku dari doonaa biidni illahi tacaala, isbuuc bay soconaysaa, waa muddo kooban, culimmaduna insha Allahu tacaala ay nala joogi doonaan. Ujeeddada ugu weyn ee markaasi laga leeyahay waxa weeyaan in qof kasta oo muslima uu markaasi barto wixii ay ku asaxayso cibaadadiisu iyo caqiidadiisu ay ku asaxayaan, cilmiga inta waajibka ah, muhiimaat ulcilmi, in markaasi dadka waaweyn iyo dalabato cilmiga ardaydaba in insha Allahu tacaala la baro, waajibkana saarana insha Allahu tacaala iyo culimadaba ay markaasi ay iska ridaan. Qodobka hadafka labaad ee dowladda insha Allahu tacaala aynu ka leenahay waxa weeyaan in markaa cilmigii dariiqii xalaqaadka iyo masaajidada biidni illahi tacaala in lagu soo celiyo sidii asalkuwa uu ahaan jiray biidni illahi tacaala. Hadafka saddexaad ee ugu dambeeyaa waa in la ilaaliyo bulshada keli ahaan iyo bulshaya jamaaca ahaanba, in insha Allahu tacaala laga ilaaliyo jahliga iyo aafaadkiisa iyo dhibaatada markaasi ay leedahay. Waxaan ogsoonnay dad muslimiin nahaye, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa waxaa weeye inuu ka tago akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsan, waxaa ka mid ah inuu wixii maalaa yacni iskaga tago. Maadaama fasax lagu jiro, in muddada fasaxa ah wakhtigu waa qaali, waxa ugu qaalisanaya qofka bini aadamka ahi uu mulkiyo waa wakhtiga weeyaan. Marka inuu wakhtigaas qaaliga ah uu ka faa'iidaysto biidni illahi tacaala. Intaasaynu insha Allah dowladda aynu kusoo kobi doonaa biidni illahi tacaala ahdaafteeda ay markaasi dowladdu leedahay. Cidda dowladdu mustahdafka u tahay oo cid kasta oo markaasi ka faa'iidaysan karaysa biidni illaahi tacaala inay timaado, ama dhegaysi ha uga faa'iidaysato, ama fahan iyo kitaabkii oo ay qaadanayaan oo akhrinayaan insha Allahu tacaala ha uga faa'iidaystaan. Kutubta iyo duruusta ka bixi doontaana waxay isugu jiraan: xadiis baa u horeeya, kitaab loo yaqaano 40 xadiidan oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan kana digaya akhlaaqda xun ka digaya biidni illahi tacaala, oo uu inoo soo jeedin doono, aanu ka qaadan doono doctoorka biidni illahi tacaala, in markaas si fiican biidni illahi tacaala loo soo xaadiro oo loo dhegaysto. Kitaabka labaad waa kitaab caqiide ah weeyaan. Kitaabka saddexaadna waa kitaab fiqiya. Kitaabka afraad aynu insha Allahu tacala dowladda ku qaadan doonaana waa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka weeyaan, waana jis cama biidni illahi tacaala qayb ka mid ah ayaynu qaadan doonaa, Qur-aanka macnihiisii iyo tasxiixiisiiba biidni illahi tacaala, inaanu iska saxno inta ugu hooseysa ee Qur-aanka aynu biidni illahi tacaala aan naqaano, inaynu saxno oo carabadayna toosinno ayaynu insha Allahu tacaala ayaa ka mid oo ku jira. Waxaa ka mid ah oo aynu ku qaadan doonaa cashar fiqiya insha Allahu tacaala, isaguna kitaabu dahaara iyo kitaabu salaa aynu insha Allahu tacaala qaadan doonno, waana bidaayo oo sidaas insha Allahu tacaala ku socon doontaayo. Sanad kastaban biidni illahi tacaala waynu qaban doonaa muddo yaro kooban. Cilmi bilaash aad ku qaadanaysid fara badan, kutubta bilaash aad ku qaadanaysid, waa nimco runtii isu saaran weeyaan oo meelo badan oo markaasi aan laga helin, dad badanina markaasi aanay jaanis aanay u helin. Inaad insha Allah taala ka faa'iidaysteen baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Maanta Ilaahay mahaddii inagoo joogna mise jaamicii Caynaba Macalin Xarsi raximah allahu tacaala, waxaynu bilaabanaynaa dowradii sharciga ahayd ee cilmiga ahayd oo Alla subxaanahu wa tacaala muddaa la soo qabanqaabinaya, maanta bilowgeedii Alla subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey iyo fulinteedii. Ma hadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala.
Waxaan si mug iyo miisaanle ugu mahad celinayaa guud ahaan reer Caynaba oo aada ugu hela khayrka ka muuqatay inay u soo diyaargaroobeen rag iyo dumar, oo ugu horeeyo maayarkii degmada oo maanta inala furaya, khayr Allaha siiyo, hadhowna inala soo xidhi doona insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad qab dhammaanteen baa inagu gaadhsiiyey, jawaa'istana inala bixin doona. Isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar isna uu inala joogo, odayaashii iyo waxgaradkii Caynaba iyo dhallinyaradeedii dhammaan aynu maanta u wada fadhino dowladdaa inaynu bilowno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aqbalkeeda iyo guddoonkeeda Ilaahay inuu ina siiyo, towfiiqdana Alle subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo. Innagana waxaa laynaga rabaa, rag baa ka soo fakeray, maskaxdoodu ka soo maaxatay, kutubtii soo xulay, culimmadii soo xulay, waxa weeye masjidkan quruxda badan ee cusub u soo xulay, wakhti fasaxa ku soo beegay. Innagana waxaa laynaga doonayaa fursadda iyo jaaniska inaynu ka faa'iidaysano. Afar shan kitaab oo muddo kooban lagu dhigayo oo waxa weeye isugu kaa xigxiga waa jaanis aad iyo aad u weyn. Waxaa welibana la socda oo inta badan dowraadkan oo kale aan lagu darin in dadka carabka loo saxo. Qof baa waxaa laga yaabaa 30 sano tukanaya inay faatixadu ka khaldan tahay. Faatixadu hadday kaa khaldanaatana salaaddo dhan baa khaldan, waa salaad bilaa rukuuca bilaa sujuuda wey, waayo faatixadu waa rukni. Hadday kaa khaldanaato salaadoo dhan baa khaldan. Marka in faatixadii baa lagu saxayaa, suuradihii aad ku tukanaysay baa lagu saxayaa, iyaduna waa jaanis iyo fursad weeye, yaanu ka xishoon. Ubadka yar way isaga saxantay inta badan oo malcaamadahaynu geynaa, laakiin waxaa laga yaabaa aabbihii geeye ilmaha inay ka khaldan tahay. Marka inaanu ka xishoone haba yidhaahdo war koonaha ila tag, ubadkaygii baa fadhiye. Mar baa nin macallina laga sheegayay, waxaa le war maxaad u faa'idaysan weyde? Wuxuu uhi maxaan faa'iidaysaa, kuwa wuxuu dhigayaa meesha ka buuxee, oo hadday wax kaa dhiman inaad u baahan tahay dee dantaada raaco, maxaa kaa galay, dhagaha ka furayso. Marka yaan laga xishoon xaqa, yaan laga xishoon. Waxaa weeye qof waliba ha yidhaahdo waar intaasoo suuradood baan hayaa, ha layga saxo, faatixada ha layga jeegarayo. Yaa markaynu shakino sow dhakhtarka ma tagno, waaray hubiyo ibaadh, waxba ma qabtid. Dee haddii lagu faatixada waa kuu bad qabtaa, waa wax aad u weyn weeye. Marka taana waxaan leeyahay rag iyo dumarba ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Dowradan cilmiga ah ee diiniga ah ee ay inoo keeneen culimmadu waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay oo dadweynaha aan kula dardaarmayaa, baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra jazaa, ha laga faa'iidaysto. Waa furas in laga faa'iidaysto ay mudan tahay rag iyo dumarba, iyo markaa waaweyn iyo yaryarba in laga faa'iidaysto ay mudan tahay. Masaajidka quruxda badan iyo duruustaa ka socota inaynu markaa ka faa'iidaysanno oo saacadaheennii aynu qaar ka mida aynu ku bixinno, taasaa ay inoogu jirtaa danteenna adduunyada iyo ta aakhiradaba ay inoogu jirtaa. Baaraka allah fiikum. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa in laga faa'iidaysto, aad iyo aad looga faa'iidaysto muddada kooban, maadaama fasax la yskaga jiro oo dhallinyaradii madaaristii iyo iskuulladii iyo wixiiba ay fasax ku jiraan, in laga faa'iidaysto dowladda cilmiga ee weliba cilmiga diiniga in laga faa'iidaysto, oo siday culimmadu inoo sheegeen weliba hadhow markay dhammaato lagu siin doono jawaa'is, lagu siin doono ciddii markaa kaalmaha hore gasha. Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra jazaa. Adigoo cilmina faa'iidaystay, wakhtigaagiina meel fiican geliyey oo adduun iyo aakhiraba aad khayr ku helayso geliyey. Culammadana waxaan leeyahay soo dhowaada, baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra jazaa. Waa idin soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala ali saxbi waslem.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta horta dhammaan Ilaahay mahad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad oo dhan Ilaah baa iskale.
Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa culimmada inoo timi ee dhulka fog inooga soo kicitimay ee awalba aynu tirsanaynay ayaynu u mahad celinaynaa, ee inoo xambaarsan cilmigii aynu u baahnayn ee dhul fog loo qaban jiray. Culimo, waxyaalaha aanu doonayno inaannu aad iyo aad nooga jaari saartaan, digtoorkaaba dee qaar taabtadoo wuxuu yidhi bal salaadda inaad saxataan waxyaalaha ugu qaalisan baan u arkayaa. Waxyaalo badan oo axkaamta oo kale sidaa dee iyana inaan wax naloogu daro ayaannu doonaynaa, oo waxaa laga yaabaa wax badan inay iskaga kaaga khaldan yihiin. Ka gobol ahaan waa idin soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlaynaa gobolkii iyo dadweynihii gobolka deganaa iyo afkii wasaaradda diinta iyo Awqaafta, mid walba annagoo ku hadlaynaa, ku soo dhowaada cilmigaa noo soo xambaarteen. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, siiba yar iyo weynba, dhallinyarada fasaxa ku jirta inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama fasax lagu jiro intaa yare fasaxa nin walba isagoo wax faa'iidaysta uu dib u noqdo, rag iyo dumar. Annagu waxaannu diyaar idinla nahay soo dhowaynta, dhegaysiga, xambaarka aanu xambaarno.
Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle galabta isugu keenay ee inoo soo amray ee inoo soo diray culimo ka timi Burco inay isa soo kharash gareeyaan oo masaafo dheer inoo soo socdaan, iyagoo khayr inoo sida oo wax wanaagsan inoo sida. Nasiib baynu leenahay. Waxaa jirtay xilliyo iminka diintii baaba dee laysula safrayaa oo laysula imanayaa oo shaaricyadaa laga akhriyayaa. Xilliyo baa jirtay la odhan jiray kani qur-aan buu akhriyayaae, ma qur-aankii Carabta ka yimiba oo la xidhxidhi jiray. Nin kasta oo diinta wax ka sheega oo dee cilmi diinta ka akhriya la xidhxidhi jiray ayaanu garanaynaa oo annagu soo gaadhnay. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo fawaaxishku maalintii iyo habeenkiiba dhulkaa ka muuqdo oo guryo u furan yihiin oo aan cid la hadli kartaa jirin ee dowladdu ilaaliso, faaxishada ilaaliso ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu dee soo joognay iyadoo dadkuba reer miyi wada yahay oo aan wax diin loo akhriyaa, wax diin akhriyaaba dhulka ku noolayn. Malaa dee aad baan u gabownaan malanayaa. Intaasoo dhan waa soo joognay. Ilaahay baa mahad leh in maanta culimmadii wax inoo baratay ee inaga dhalatay oo ina dhex maraysaa ay leedahay war kaalada oo dhegaysta, kaalada oo akhrista. Xilli dee hore oo sii jirayna waxaaba la sheegaa xilliyadii hore taabiciinta iyo xilliyadii ka dambeysay, iyadoo 6 biloodoo, iyadoo 600 oo kilomitir ama 6 bilood loo socdo qofka kelmad diiniya ama masalo laga soo faa'idaysanayo loo socdo, kadinka inooga soo gashay. Wallahi waa la iskula xisaabtamaya. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Annagu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.